Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan haddii uu Rabi qadaro daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa warbaahinada caalamka oo si weyn u hadalhaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo la sheegay in kooxdani calooshood u shaqaystayaasha ah ee xasuuqyada ba'an ka geysanaya gudaha dalka Suudaan ay tahay halka ay kasoo duulaan, halka markaasi saadka looga keeno, ayna ku leeyihiin kaydka hubka iyo weliba isbitaallo kuwooda kusoo dhaawacma gudahaasi Suudaan lagu dabiibo oo la geeyo. Sidoo kale Imaaraadka Carabta oo maalgelinaya kooxdani calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee RSF ayaa markani shixnadaha hubka iyo wax walba oo ay u baahdaan waxa ay usoo marinayaan ama ay kasoo dejinayaan magaaladaasi Boosaaso. Maamulka Puntland iyo Imaaraadka Carabta oo markani lagu eedeynayo in iyaga ay ka dambeeyaan dagaalada Suudaan iyo xasuuqa ba'an ee dadka shacabka loo geysanaya, midna kama aysan hadlin. Haddaba warbaahinta Middle East Eye la yidhaahdo ayaa warbixin dheer ka qortay oo markaasi ku saabsan xasuuqyada iyo dagaalada ka socda gudaha dalka Suudaan, sida ay markaasi doorka muuqda ugu leedahay Puntland iyo weliba Imaaraadka Carabta oo iyaga ah kuwani ka dambeeya, sidoo kalena ee markaasi ku talagalay in Suudaan gebi ahaanba burburto oo aysan degin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni eedeymo kala duwan ayuu markani wajahayaa iyo culaysyo badan, taas oo lagu sheegay in saldhig uu u yahay ee RSF. Sidoo kale markaasi ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada PMPF ee ilaalada xeebaha ee Puntland, kuwaas oo sheegay in ka badan 500,000 oo konteendhar oo markaasi ayna shuqul ku leeyihin Puntland in ay kasoo degaan dekeda Boosaaso, halkaas oo la sheegay in waxyaabo kala gedisan iyo macluumaad iyo qalab military ay sidaan, isla markaana diyaarado markaaba lagu sii gudbiyo. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Puntland oo markani wajahaysa culaysyo, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka aamusan balse la socota, iyo macluumaad kala gedisan oo ka soo baxaya dhanka Puntland oo ku aadan RSF iyo weliba markaasi doorka ay ku leedahay. Soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ahaa, taariikhdu ay ku astaysan tahay 1-da Novembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ku baahina ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, waxaynu isla eegi doonaa warbixinta warbaahinta Middle East Eye ay ka qortay ee ku aadan eedeymaha loo jeedinaya maamulka Puntland iyo weliba doorka muuqda ee markaasi ay ku leedahay Puntland taageeridda kooxda calooshood u shaqaystayaashaha ee RSF ee xasuuqa ba'an ka wada ee dhankaas iyo Suudaan. Warbixin iyo caddaymo cusub oo ay ku jiraan muuqaallo ayaa ku eedeeyey in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu xarun hub ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada dekedda ah ee Boosaaso ee Puntland. Warbixintu waxa ay sheegtay in Imaaraadka uu xaruntan u adeegsado goobo si qarsoodi ah looga sii gudbiyo hub, saanad culus iyo calooshood u shaqaystayaal loo dirayo ee ciidanka degdega ah ee RSF ee markaasi ku jira dagaalka sokeeye ee markaasi Suudaan ka socda. Baaritaan ay samaysay warbaahinta Middle East Eye oo soo xiganaya ilo maxalli ahaa ee xogta duulimaadyada iyo sawiro dayax gacmee ayaa faafiyey hab taxane ah oo dagaallo oo howlgallo qarsoodi ah loo fuliyey. Eedeymahan ayaa soo baxay xilli ay ciidanka RSF ay wajahayaan eedeymo cusub oo ku saabsan gaboodfallo baahsan. Ciidankan ayaa toddobaadkan qabsaday magaalada Alfesher oo ah caasimadda waqooyiga Daarfuur kadib go'doomin socotay 18 bilood oo dalkaasi Suudaan. Tan iyo bishii Abril 2023, dagaalka Suudaan waxa uu abuuray dhibaatadii barakaca ee ugu weyneyd adduunka, wuxuuna u horseeday in dowladda Maraykanka ay si rasmi ah u go'aamiso in ciidanka RSF ay galeen xasuuq. Dagaalka Suudaan Waxa uu u dhexeeyaa ciidanka RSF uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Hamdaan Dagalo iyo ciidanka qalabka sida ee Suudaan. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, colaadan waxaa ku dhintay tobannaan kun oo qof oo markaasi rayid u badan. Waxaa ku barakacay in ka badan 14 milyan oo qof, waxayna qaybo dalka ka mid ahaa gelisay macluul xoogan. Bishii koowaad ee 2025, dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u go'aamisay in ciidanka RSF ay xasuuq ka geysteen gobolka Daarfuur. Warbixinta Middle East Eye waxa ay tilmaantay duulimaadyo joogto ah oo ay diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IL-76 ku yimaadaan garoonka Boosaaso. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka booliiska badda Puntland ee la yidhaahdo PMPF oo codsaday in aan magaciisa la shaacinin ayaa u sheegay Middle East Eye in xamuulka isla markiiba lagu wareejiyo diyaarado kale, taas oo socota ama u socota ciidanka RSF ee Suudaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhoofinta dhinaca badda ay kabto isku xirka cirka ah. Maamulo sare oo ka shaqeeya dekedda Boosaaso ayaa u sheegay Middle East Eye in ka badan 500,000 oo konteynar oo ku calaamadeysan khatar ay ka yimaadaan Imaaraadka Carabta labadii sano ee lasoo dhaafay, sidoo kalena loo sii gudbiyo dhanka Suudaan. Shixnadahan waxa ay soo gaareen iyaga oon lahayn faahfaahin ku saabsan meesha ay ka yimaadeen ama halka ay u socdaan. Waxa ayna ku jireen sir weyn, waxaana si deg deg ah loogu wareejinayay garoonka diyaaradaha iyada oo si adag loo ilaalinayo, waxayna ahayd keliya meel la sii marsiiyo, ayuu yidhi maamulaha magaciisa markaasi codsaday in la qariyo. Ilowareedyo ayaa u sheegay Middle East Eye in saadka ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones, lagu sameeyo dalka Shiinaha, kuwaas oo qayb ka ah howlgal ballaaran oo Imaaraadku ka wado gobolka. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer maalgelinaya ciidanka PMPF, iyada oo ujeeddada lagu sheegay ay ahayd, iyadoo ujeeddada laga lahaa lagu sheegay in ay ahayd la dagaalanka burcadbadeed. Si kastaba ahaatee, askar ka tirsan ciidanka PMPF ayaa u sheegay baarayaasha in shixnadaha soo socda ay yihiin kuwo waaweyn oo ka baxsan baahiyahooda, aysanna tegin xeryahooda. Imaaraadka Carabtu waxa uu saldhig silsilad ah ku samaystay guud ahaan gobolka Geeska Afrika oo ay ku jiraan xarumo ku yaala Yeman iyo Somaliland. Sidaas darteed tani waxa ay siisay kontarool istaraatiiji ah oo ku aadan Gacanka Cadmeed. Haddaba daawadayaal, Imaaraadka Carabtu iyagu mar walba waxa ay duulaan ku yihiin in gobolka Geeska Afrika uusan nabad iyo xasilooni helin, isla markaana mar walba waxa ay qoryaha iskugu dhiibayaan ee jabhada hubaysan si dowladaha ee gobolka aysan markaasi u noqonin dowlado sal fadhiya leh. Haddaba warbixinta Middle East waxa ay ku eedeynaysaa in xarunta hubka ee Imaaraadka ee Soomaaliya ay tahay xudun muhiim ah oo shabakadan ka tirsan. Waxa ayna sheegtay in Imaaraadku uu ku ilaalinayo nidaam raadar militari ah oo ku yaala garoonka Boosaaso. Dowladda Imaaraadka iyo maamulka goboleedka Puntland midkoodna kama uusan jawaabin codsi Middle East Eye ugu dalbanaysay in arrintan ay ka hadlaan. Horey Imaaraadku waxa uu u beeniyey in uu maalgeliyo ciidanka calooshood ushaqaystayaasha ah ee RSF, calooshood ushaqaystayaasha Colombiyaanka ah oo Soomaaliya jooga. Dhinaca kale, warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in garoonka Boosaaso ay ku taallo xero gaar ah oo ay degan yihiin calooshood ushaqaystayaal Colombiyaan ah oo ku lug leh dagaalka Suudaan. Taliyaha PMPF ayaa xaqiijiyey joogitaankooda, waxuuna u sheegay Middle East in calooshood ushaqaystayaasha Colombiyaanka ah oo tiro badan ay markaasi ka howlgalaan halkaas oo gudaha Puntland ah. Ciidankan ayaa la sheegay in ay ku yimaadaan diyaarado ganacsi.
Ayna usii gudbaan dhanka Suudaan, lana dagaalamaan ee markaas ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Waxaa lasoo warinayaa in xerada uu ku jiro isbitaal cusub oo lagu daaweeyo dagaalyahanada ku soo dhaawacma gudaha Suudaan, kuwaasoo diyaarado lagu keeno, halkaasina lagu dabiibo. Waxaan xasuustaa, ayuu yidhi ninkani markaasi ciidamada PMPF ta ka tirsan oo magaciisa la qariyey, hal mar oo ay soo degtay diyaaradda siday askar dhaawaca, albaabka diyaaraddana waxaa si muuqda uga bidhaamayay dhiig, ayuu sii yidhi sargaalkan markaasi PMPF ta ka tirsan. Howlgalkan ayaa iftiimiyey xiriirka isku murugsan ee ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa markani ay si hoose ula socotaa dhaqdhaqaaqyada ay ka wado magaaladaasi Boosaaso ee Puntland, hase yeeshee ma jirto waxay wax ka qaban karto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maamusha hawada Soomaaliya, balse si cad ugama hor imaan karto Abu Dhabi oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Puntland oo ah maamul goboleed. Dad badan ayaa u arka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu yahay saaxiib dhow oo Imaaraadka Carabtu ay leedahay. Falanqeeyaasha ayaa ka digay in howlgalkan uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka. Puntland waxa ay weli ka mid tahay meelaha adduunka ugu yar ee la baaro ama lala socdo, ayay markaasi leeyihiin falanqeeyaasha gobolku. Haddaba nin kale oo la yidhaahdo Martin Bowlet oo ah aqoon-yahan ku takhasusay khataraha iyo arrimaha Geeska Afrika waxa uu xusay in fududaynta xarunta hubka Imaaraadka ee Soomaaliya ay ka dhigan tahay in maamulka Puntland ay ku lug yeelan karaan dembiye dagaal oo waaweyn oo heer caalami ah. Xogtan ayaa soo shaacbaxday xilli maxkamadda dembiyada caalamigaha ee ICC ay waddo baaritaan ku salaysan sababo macquul aha oo markaasi amni oo muujinaya in dembiye dagaal iyo kuwa ka dhan aha aadanaha laga geysanayo gudaha dalkaasi Suudaan. Haddaba daawadayaal, warbixintu aad ayay u dheer tahay markaasi ay daabacday shabakadda ama wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Middle East Eye, waxaana markani culeysyadaasi iyo cadaadiskaasi ee ay wajahaysaa Puntland. Puntland waxa ay martigelinaysaa kooxahani ka dhaqdhaqaaqa ama xasuuqa ka wada gudaha Suudaan, sidoo kalena qabsaday magaalada Alfashar ee gobolkaasi Darfur. Waxaana la leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa maalgelinaya, dhaqaalihii ugu badnaa abidna ku bixinaya. Puntlandta laftigooda ayaa markani dhaqaalahaasi qayb ka qaadanaya, maadaama kontondharada hubkan iyo shixnadahani sida ay Boosaaso ka soo degaan. Siciid Cabdulaahi Deni weli waa uu ka aamusan yahay, in kasta oo uu leeyahay annagu kuma lug lihin, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay in caddaymo waaweyn oo maqal iyo muuqaal ahaba la hayo. Qaar ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland ayaa xaqiijinaya in markaasi konteendharo ee ay ka soo degayaan, sidoo kale in isbitaallo ay gaar u leeyihiin ciidamada RSF ay ku leeyihiin magaaladaasi Boosaaso oo iyaga oo keli ah lagu dabiibo, sidoo kalena kuwooda kusoo dhaawacma gudaha Suudaan markaasi la geeyo. Dowladda Soomaaliya iyadana kama hadli karto oo waa isgabinaysaa, si cad markaasi ugama hor imaan karto Imaaraadka Carabta iyo weliba dhaqdhaqaaqyada markaasi ay ka wadaan gudaha Puntland. Sidoo kale toddobaadkan ayaa si weyn markaasi xasuuq looga geystay magaalada Alfashar iyo sidoo kale gobolkaasi Daarfuur, waxaana la sheegay in ka badan 2000 oo dad rayid ah hal meel lagu xasuuqay oo xabaal wadareed markaasi loo sameeyey. Muuqaalada ka imaanayay dhanka Suudaan waxay ahaayeen kuwo markaasi aad u foolxun oo xasuuqi abid ugu weynaa markaasi ka dhacay oo dadka shacabka markaasi loo geysanaya. Haddaba waxaa la yaab leh in Puntland ay kaalin weyn ka ciyaaraysa xasuuqaasi dadka shacabka ee Suudaan loo geysanayo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay raalli ku tahay, Imaaraadka Carabtana markaasi iyagu ay yihiin kuwa markaasi maalgelinaya ee dhaqaalaha ugu badan ku bixinaya. Imaaraadku waa cadowga ee dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wadamada gobolkaba. Waxa ayna isku dayayaan in wax walba ay u adeegsadaan lacag, sidoo kale lacag ay ku kala furfuraan. Dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa markaasi mushaar ay u wada qoreen si markaasi layskaga hor imaado dad heshiisa aan loo arag Dowlad markaasi qaran madax bannaan ahana aysan Soomaaliya oga dhismin. Haddaba labada shaksi oo laga yaabo in hal mabda ay leeyihiin ayaa dhowr afkaarood markaasi ay u kala samaynayaan, lacagana markaasi ay kala siinayaan. Kooxaha mucaaradka ee Soomaaliya lacago gaar ah ayay siiyaan, dowladda xubnaha ka tirsanna lacago gaar ah ayay siiyaan. Haddaba taas ayaa ka dhigan in Imaaraadka Carabtu ay yihiin khatar markaasi ee gobolka iyo wadamada Geeska Afrika markaasi ee ay haystaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, khiyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.